Kulankan oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka degmada Buulaburte ayaa waxay kaga hadleen aragtidooda ku aadan dhismaha golaha deegaanka oo la sheegay in laga dhisayo qaar ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle, islamarkaana ay usoo horeeyaan degmooyinka Jowhar iyo Buulaburte. Sidoo kale waxay soo hadal qaadeen go'doonka saaran degmada Buulaburte muddo 6 sano ah. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya arrintaas.
Waxaan rabnaa inaan tilmaan ka bixinno shir jaraa'id oo odayaasha dhaqanka ee isugu yimideen ayaa waxay rabaan inay tilmaan cad ka bixiyaan, tilmaantaasoo ah konsolka tilmaanta laga bixiyey. Annagu waxaan ka tirsannahay gobolka Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne. Waxaan nahay degmo go'doona, 6 sano go'doonaheed, 1 kilomitir aan la gudbi karin. Dadkii xaqa u lahaa inay ka qayb galaan halkaa kilomitir looma dhaafi karo. Bini aadankana waxaa la rabaa inuu isxaqdhowro, la xaqdhowro, nabadda ay xasilnaato. Meel nabada iyo dad nabada ayaa konsolkaa loo dhisaa. Lama diidana, laakiin waxaan leenahay lama gaarin wakhtigeedii. Dadku dib u heshiisiin culus buu rabaa, kasbashow rabaa. Gobolka magaalo madaxahee, magaalo madaxda waxa ka soo dhaco iyo dadka xaqa u leh oo tuulooyinka oo la rabo inay kasbadaan ama laga kasbado, sidaasaa la rabaa. Annaguna waxaan rabnaa caafimaad ee ma rabno infection dhaco iyo dad isjecel. Sidan hadda odayaasha dhaqanka ay u fadhiyaan waa dad isjecel, muddo dheer dhiig joojin soo ahay oo meel walba xalka gaarayay.
Annagoo ay odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte, waxaan la qabaa odayaashii iga horreysay wax ka duwanan aniga wada ma lahan. Xaqiiqdii hadduu ninka mas-uul yahay, mas-uuliyaddaas inuu miisaamaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka markaad wax u qabanayso inaad adig maaragtay, waxaa la yidhi haddii se la sicii abaarta lagala baxa aaranka la maalaa. Haddiid maalin walba adiga aad tiraahdo dan adi dantaada aad fiiriso, danta ummadda aad fiirinin, dhibkeeda ay leedahay. Wasiir Caadle, meel kalood ku wajahan tahayba maalin walba waxaad ku wajahan tahay degmada Buuloburte. Degmada Buuloburte ha ku wajahnaanine, Hirshabeelle degmooyinkeeda way badan yihiine, bal waxaa samaysaa inaad maanta ka leexato, isku day degmada Buulo.
Waxaan codsanaynaa council ma diidinin annaga, laakiin wakhtigiisaa loo baahan yahay, wakhtigiisa inuu yimaado. Waayo magaaladan Buuloburte 6 sano ay go'doon tahay. Wax kor ka soo galo, kor ka soo dega maahana, wax lugta ama dhulka noogu yimaada ma leh. Lugta iyo dhulka noogu yimaada ma leh. Waxay dhinaca daruuriga oon helno gaari dameer iyo Xaaji Kamsiin cariiri ku soo martay waddooyinka oo meelaha qaarkood ka soo qaaday ayaa magaalada nagu soo galo. Saas ayadoy tahay, ninka la yidhaha Caadle, wasiir Caadle, waan is aragnay haddaan ka hor. Caadlow, hawadaad ku timid ee lug kuma imaana. Markaasna leedahay ayaa idhi council aan dhisaa magaaladii Buuburta. Waatan waa aragtaa, adaa wasiir Hirshabeelle isku lagugu sheegay, maxaa u qabataan iri. Wuxuu ku jawaaba waay, wuxuu noo celi, wuxuu raalli ahaada uu yidhi. Markhaati ay leedahay, wafdigii la socday aa nooga markhaati, raalli ahaada, arrintaas dibaa ula noqonah uu yidhi. Hadda waxaan ka aragnaa dhalada muuqaalka codkii hore markii hore duubay inuu ku celcelinaya, asiga lagu soo celcelinaya again, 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 macnaha wax la yidhaha ku celcelis.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay annagoo ah odayaashii dhaqanka degmada Buuloburte. Waxaan dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle iyo waxgaradka, aqoon-yahanada, waxgaradka reer Hiiraan oo dhan iyo midda dowladda dhexe aanu sheegaynaa in aanan oggoleyn waxa lagu dhoodhoobaya Jowhar oo walaalkeenu wasiir Caadle oo wado, oon mar ahayn oon mar labaad ahayn, oo Buulo Burte ka raadinayo. Walaalkayna inuu Buulo Burte dib ugu dagaa horta ka codsanayna asaga. Buulo Burte waa magaalo go'doonna, 6 sana ay go'doon tahay. Dowlad dhexana jid uma furin, tu Hirshabeelle een waxba uma qaban. Magacase waa ka maqalnaa. Waxaan ka codsanaynaa Inta na dhagaysanayso ama ou gaara codkeenna inaysan ku qaldamin shacabka degmada Buuloburte. Annaga reer Buuloburtaan nahay, waxaan hoos galnaa oo aan gacanteenna ay dib u gashaa gobolka Hiiraan. Waad maqlayseen ugaaska inuu ka hadlay, waa maqlayseen inay waxgaradkii gobolka ka hadleen. Waxa Beledweyne looga hadlay oo odayay dhaqankii uga hadlay oo walaalkeen weli uu qaada la'yahay oo mar walba uu leeyahay Jowhar iyo Buuloburtaan ka dhisaya. Jowhar iyo Buuloburto, Buuloburto ma Jowhar bay ka dhisan tahay? Ma Jowhar baa ay hoos tagtaa? Buuloburto waxay hoos tagtaa gobolka Hiiraan, Beledweyne. Kadib Beledweyne iyo Jowharna waxay isku darsadeen stateka Hirshabeelle. Annagu Jowhar ma hoos tagno, waxaan hoos tagnaa gobolka Hiiraan.
Cabdisalaam Maxamed Ibraahim, Somali News, Buuloburte.